Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Waa ku dhaway, walaal.
Magacaagii sheeg.
Xudayf.
Xudayfow, waqtiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiray boqor la yidhahda Najaashi oo ka talan jiray dhulka Etoobiya. Boqorkaasi suurad ka mid a Qur-aanka lagu kor akhriyey oo ilmo keentay, ilmo ka keentay. Suuraddaasi ma taqaana?
Haa, suuradda waa xasuustaa. Sug, Jacfar baa weliba ku dul akhriyay,
Suuradda lagaa rabaa.
Suuratu Maryam may ahayd?
Go'aan kaa qaado, anu midday ahayd garan maayo. Waa middaas kuma odhanayo anaa.
Su-aashu gadis bay igu noqotay.
Waa suurad marka lagu kor akhriyey ilmo ka timid.
Wallaahi billahi, maanta waa baashu iga taallaa. Waa xasuustaa horta qisadaas, ma ogtahay? Waa saxaabadii hijradii markii loo diray, waa tuu muslimay. Suuraddii lagu akhriyey.
Ma haysid?
Waa hayaa, waa hayaa. Suuratu Maryam weeyaan.
Ku adkaysanaysa?
Ma ku adkaysaa.
Si fiican iska hubi.
Waa suuratu Maryam.
Suuratu Maryam. Allah saaxiib ninka. Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waa markii imisaad barnaamij ka qayb gashay?
Marka saddexaad weeyaan.
Markii saddexaad. Waa suuratu Maryama, waa suuraddii lagu kor akhriyey. Bal qisadaasi waxaad ka xasuusatay in yar aniga dadweynaha nala wadaag.
Dee horta qisadu waxay ahayd saxaabada waa tii islaamka horta markuu bilowga ahaa bay ahayd, ma ogtahay? Dee tolkiina nebigu hatay soo saareen Maka ee taa intaasoo jeer ay isku dayeen inay dilaan. Marka in yar bay muslimiin jirtay oo tirsan. Hijradii koowaad 18 miyay ahayd? In yar baa hijrootay. Jacfar iyo waa ka mid ahaa. Marka markuu tegey meeshii, dee ninkii Najaashi ahaabaa islaamnimadii loo bandhiga. Dee waa muslima haa, iyagiina magangelyu siiyey. Waxaa jirtaa ilaa markii dambe uu mid kale yimid oo isna boqor kastoo halkaa jooga oo ardul xabasho markaa maamulayay magacaa Najaashi buu qaadanayay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Markii dambe uu yimid kii dambe unbaa yara gaaloobay waan jeclahay oo aan diintii qaadan. Laakiin ninkan xitaa ninka Najaashi qisadiisa salaaduu nebigu ku tukada, salaatul
Salaatu qayb la yidhaahdo waay. Aad baad mahadsan tahay. Annaguna abaalmarintan baan kugu talagalnay. Aad baad u mahadsan tahay. Afurkaaga waa haystaa?
Afurkayga waa haystaa, laakiin meesha waxaa ka sugaya markaan su'aal garan waayi lahaa.
Waa dee waa cilmiga, waa cilmiga ma dhammaaday. Intaaba bulshadu way kaa faa'iidaysaa su-aasha aad ka jawaabtid. Annagana hambalyaan ku leenahay.
Waa aad baad u mahadsantiin dhammaan.
Barnaamijkaas aad waragtaa?
Barnaamijku wallaahi aad buu u fiican yahay. Kolley waqtigiina waa sii dhammaanaya Ramadaantii, marka waa in la sii wadaan rajayn doonaa insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Oo bulshada looga faa'iideeyo su'aalaha diiniga ah.
Aad baa mahadsan.
Insha Allah.
Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Haa, waa dhow walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magacaagii sheeg.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xirsi.
Cabdilaahiyow, waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiray boqor ka talin jiray dhulka Etoobiya ama ardal Xabasha la odhan jiray. Boqorkaasi suurad ka mid ah Qur'aanka ayaa lagu kor akhriyey, kadibna wuu ilimeeyey. Suuraddaasi ma taqaanaa?
Suuradda lagu dul akhriyey? Suuradda lagu dul akhriyey miya?
Haa, ee ilmada ka keentay.
Waxa weeye suuratu Tabat.
Ma isku day mar kale. Ma haysid?
Hadda ma saxayo.
Aad baa mahadsantahay. Sida wanaagsan barnaamijka kaga qayb.
Idinkaa mudan, walaal.
Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Waa dhow walaal.
Magacaagii sheeg.
Cabdixakiim, walaal.
Cabdixakiimow, su-aashan waxay ku leedahay waxaad sheegtaa nebiga abtigii laxmi ah.
Abtigii laxmi ah?
Hooyadii la dhashay.
Ma garanayo su-aashaa, ma garanayo.
Ma garanaysid? Aad baa mahadsan.
Mahadsanid walaal.
Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Waa dhowahay walaal, salaam calaykum.
Magacaagii sheeg.
Aadan baa la yidhaha.
Aadanow, waxaad inoo sheegtaa Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam abtigii laxmi ah.
Iga bedelta su-aasha, ii bedel saaxi. Abtigii adeerkiisaan aqaanaa, laakiin abtigii garan maayo.
Maya, abtigii baa la doonaya, abtigii laxmi ah.
Abtigii garan maayo abtigii, laakiin waa garan adeerkiisaan garanaya, laakiin abtigii garan maayo.
Adeerkii magacii?
Abulahab. Abulahab.
Ma Abulahab baa nebiga adeerkii ah?
Haa.
Haloo abtiri.
Abulahab nebiga adeerkii maaha.
Su-aasheenaan ku noqono. Su-aashan Waa nebiga abtigiya waxaan ka hadlay.
Garan maayo beertu xaaraa.
Ku soo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Waa ku dhowahay.
Magacaagii sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Axmed.
Cabdiraxmaanow, boqorkii Xabashida ee joogay berigii nebiga sal allahu alayh, waqtigii nebiga sal allahu alayh wasalam, waxaad sheegtaa suuraddii markii lagu akhriyey ilmada ka keentay.
Wuxuu ahayd suuraddaas haddaan qiyaaso Suurat Ibraahim baa walaaliyata.
May.
Haddaan suuraddaas qiyaaso waxay noqonaysaa Alamtara.
Ma aad baad mahadsantahay sida isugu dayday.
Haye haye.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Nala Afur ee aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Barnaamijkan waxa uu soo socday bishii barakeysneed oo Ramadaan oo idil ilaa iyo maanta. Barnaamijkan waxa uu isugu jiray laba qaybood oo ah qaybta su'aalaha diiniga ah iyo qaybta afurinta dadka danyarta ah. Barnaamijkan waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, warbaahinta Daljirna waa idiin soo gudbinaysa. Barnaamijka ala waxaa idin daadihinaya anigoo Maxamed Koronto ah. Cabdirasaaq Kubciye ayaa barnaamijkan intii uu socday bay igala qayb qaatay. Aniga iyo tiimka Daljir oo isku duuban iyo weliba shirkadda barnaamijkan taabagelinaysay ee Telesom waxaan idinku dhaafaynaa ciid wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashaddaa ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom. Ku xidhnow mar walba Telesom.